Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaaday channelkeena Shukri Masala. Shukri oo wax badan laga sugayo mushaari inay isku soo dardartaya oo ilmaha iyo dadka cayilka raba iska dhisaan iyo umulaha iyo yaa waatana haddee wadaa maantay wadaa dheesh ciyaarta kadaa ee mareysa. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan aad iila socotaan ama aad iigu soo duceyneysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Ducadiinana Ilaahay ha ii aqbalo. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan Ilaahay ha idin xafido, caafimaad taamana ha idin siiyo. Shukr maanta waxay sidaa mushaari ayay isku dardareysaa, ilmaha rabaa inaa usoo shiido, ininkan waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah tacaala. Hooyo kasto ilmaheeda way jeceshahay. Waxaan rajeynayaa inaa caruurta insha Allah uga faa'iideysaan. Gabdhaha caata caatada oo rabaan inay iscayiliyaan umul camal, mishaarida cabo before intaadan quraacda cunin. Mishaarida hala cabo kadib subaxda hore, macnaha alaseyda hore ayaa cabaysaa mishaarida, dan haddana waa quraacanaysaa insha Allah tacaala. Haddii cayilka uu xiiso kugu hayo, adaaba cayili doono kow dheh. Ilmahan waxaan leeyahay saliid macsaro saafi ha loogu daro. Wadanka saliid macsaro horta aniga hadda wadanka aan joogo saliid macsaro saafi sida lagu helo way adag tahay, laakiin waad dirsan kartaan. Waxaa u dirsanaysaan Muqdisho, noo soo dhiibaa leediin, waa niila soo dhiiba. Aniga meeshaasaa liigaga soo dhiibaa, sidaasaan ku helaa macsaro saafi ah. Sidaan ku helo waaye, waa idinkaga sii shida, ma fahante? Waa idinkaga shida, waa idinka dhisayaa. Sidaasaa aniga ku helaa. Muqdishoaan u dirsadaa macsarada, saddexle 5 liitar, sidaasaa laygugu soo diraa. Mushaaridana waa ugu kariyaa, canjeeradana waa ku siistaa, wax walbana waan ku siiyaa, cambuulada waa ku siiyaa, wax walba oo macsarada lagu cuno. Anyway, Soomaaliya nahnee, canjeeri cambuulo mala dhaafaaye, waan ku cunaa. Okay, saasaa macsaro saafiya ku helaa. Markii laga soo gudbo marka macsarada oo usoo noqo, markaysan kuu oolin ama aadan haysanin, maxaan ku darsadaa waaye? Ile maalin walba macsaro ma taalo. Blue Bandaan soo qaadaa, Blue Bandkaasaan laba qaado mushaarida ugu kariya. Blue Bandka naftirkiisana fat ayuu leeyahay, maasha Allah, ilmahan wuu kula korinayaa. Marka waa ku dhex karinaysaa, ma ku daraysidee, waa ku karinay. Marka aad karinayso ayaad ku karinaysaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Hadda maanta waxa aan rabay inaan idinla wadaago waxay tahay sidaan iskugu dardarayo. Sidaa iskugu dardarayo marka idinla wadaago, banaanka u qaadayaa beri oo kaleetaan qaada, waa soo shiidayaa. Markii aan soo shiido oon soo celiyo, aan haddana idinla share gareynaa sidaan ilmaha ugu karinayo insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Marka hadda videogeenan wuxuu ku saabsan yahay sidaan iskugu dardaraayo, because haddaan isku dardaro kadib shiidisa u qaadaa. Shiidistana waa meel business soo maa, ilaa guriga kuma shiidaayo. Haddaan guriga ku shiidaa waa idin tusi lahaa. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Hadda meeshan waxaan ku haysanaa waa bariis waaye oo 2 kiilo ah, waa 2 kiilo oo bariis ah. Bariiska marka bariis cadda haddaa haysato ama bariiska caadiga, any bariis midkii ada aa haysatid aa ku darsanaysaa maahne. Inta badan laakiin bariiska cadka ayaa lagu darsadaa, laakiin bariiska cadka haddaadan haysan, bariiska gurigaaga ku yaalo oo 25 kg ga aad soo qaadato ayaad kasoo cabiranaysaa. Bariis kale inaad raadiso kuma qasbanid, micnaha saasaan ka wadaa. Aniga hadda 2 kiilo bariisa, bariiska ii yiilaan kasoo cabiray. Okay, meeshaas markaa 2 kiilo bariisa ku haysto, waxaan kusoo darayaa, maxaa la dhahaa magaceedaaba, geedan iloobay. Waxaa la dhahaa qamadi ma aha, waxaa la dhahaa masago. Okay, waa masago oo kiilo ah oo masago cad. Marka iyadoo madow iyo iyadoo caday jirta, waa tii caddeed waaye. Marka saas waaye, tan cad waaye, inkastoo iyadaba xabad xabad madmadow uu ku jiro, laakiin way sii kala madowdahay oo midaa cad, midaa xoogaa roon, midna aaday u madowdahay. Marka waa 1 kiilo oo masage ah, 1 kiilo masage iyo 2 kiilo bariisa waa. Hadda halahan waa isku qasee, si fiicana isku dhex gelinaysaa. Madmadow yara leedahay, laakiin ma badno, waa wax yaroo ka muuqmuuqdo, saa'id ma ah. Laakiin masagada kalea kasii madow, masaga cad iyo masaga madow waa jirto. Marka midda cad waay. Haddaa midda madow isticmaashidne waa isticmaali kartaa, laakiin waxay sameynee mushaaridiyaa madow kaa noqonaysa no. Wax kale dhibkeeda waxaa dhib kale ma jiro, intaas le waay. Okay, markii aan kusoo daray masagada oo nus kiilo ah, waxaa kusoo darayaa oo kiilo ah, kiilo masaga iyo 2 kiilo oo bariisa waa. Hadda waxa meesha ku jiro waxaa kusoo darayaa nus kiilo oo qamadi ah.
Waxaan waa busti waaye, laakiin saasay tahay waa la haadiyey, laakiin maba dhammaanaysa, ma fahanteen? Haddana waa lasii haadinaa le. Okay, waa nus kiilo oo qamadi ah, waa qamadi, waa isku qasay adi. Waxaan waa la tumay, tumistii ayaa bustaan keenayso. Marka waa la haadinaa haddana. Adi waxaa la rabaa inaad si fiican u haadisid, ilaa marka la tumo waa garanaysaane, qofkii badar tumi jira ayaa yaqaani, waa wixii buunsho buunshadii iyo waa busti waaye. Anyway, qofkii badar tumi jira ayaa garanayo, qofkan badar tumin weligiis laakiin ma fahmaayo. Marka intaas isku darsano, waxaan kusoo darayaa baasto iyo ugaali aan kusoo darayaa. Soorta waxaan kusoo daraa 1 kiilo waaye, oo kiilo oo taas ah. Soorta caadiga ah oo ugaalida la dhaho ama galey ama soor, qof walba siduu u yaqaano, oo 1 kiilo ah waaye. Okay, 1 kiilo oo ugaali markaa ku darno, waxaan kusoo darayaa kiilo oo baasto ah iyo kiilo oo hal baako oo boorash ah. Marka baastada waa jajabinaynaa, haddii kale ma isku qasi kartid, ma fahanteen? Saasaa u jajabinaynaa insha Allah. Markaa jajabisid waxa dhan waa iskugu kaa qasmayaan si fiican. Mushaari oo dhadhan fiicana kaaga soo baxeyso, laakiin oo lagu cayilaa brotiin leh. Waa aragtay umushu marka mushaari la siisay oo cayileyso. Marka ilmaha waxaan leeyahay la koriyo, iyaga ilmo waaye, laakiin sidii umushu camal uma cayilayaane, micnaha way ku korayaan. Laakiin annagana waxaan rabnaa wixii ilmaha nala korinayo, soo ma? Haddaa umul tahayna ka faa'iideyso oo caato tahay. Okay, nuskiiladii kale kusoo darayaa waa baastada aan ku daraya, balbalaar waaye oo kiilo ah. Marka kiiladan kusoo daro, waxaan kusoo darayaa nus kiilo kaleeto iyo nus kiilo kale oo ii dhiman. Okay. Nuskiiladan aan ku dhameynaa horta. Markaa soo shiidana waa ila arkaysaa insha Allah anoo karinayo. Laakiin hadda waxaa waa muhiimadda qof walba siduu u diyaarsan lahaa ayaan ka wadaa, diyaarinti waaye. Wax walba waxbaa ka horeeyo. Horta qofka inuu wixii soo diyaariyo ayaa ka horeyso. Hadduusa diyaarinin muxuu sameynaa? Bal waa nus kiilo kale oo fiine ah. Meeshaas kiilo iyo bar waaye baastada, ilaa iyo bar oo waxaa kusoo daraya makaroni ah. Saas waxay ku noqonay 2 kiilo. Waa isku fahanaa umaleynaa. Bariiskan 2 kiilo ayuu ahaa, baastadan waxay noqonaysaa 2 kiilo. Inta kalena waaba aragteenbo. Masagada waa kiilo, qamadigana waa nus kiilo iyo baakad qamadi oo boorashka oo xilwa kusoo dara, hal baako oo boorashka oo xilwo ah, isagana waa qamadi. Marka qamadiga saasa ugu yareeyay maadaama aan ku daraayo boorashka xilwo, ayaan saas nus kiilo uga dhigay qamadiga, ma fahateen? Okay, waa isla soconaya u malaynayaa. Waxaan ku darayaa nus kiilo kale oo baastadaas ah oo makarooni ah. Weelka ugu talagalana wuxuu yaryahay, la bedelo lay noqonay, ma fahanteen? Okay, waa ujeediina u malaynaya.
Marka intaas haddana isku daro, waxaan ku darayaa nuskiilo, maaha rubac waaye, nuskiilada nuskeeda oo loys ah. Waa nuskiilo la kala gooyo, rubac waaye oo loys ah iyo rubac sisin ah iyo hal baako oo waxaa ii dhiman oo boorashka. Marka wuu bata beeshinkaana hadda soo dhaqay, waan qalajinoyaa, waa tirtiroyaa. Marka waa qalajinaa, kanaan rabaa inaan kusoo gediyo, asagaa weyn sidaan isku dhex qasayaa. Dan boorashkiyaa dhimanaan ku darayaa, kadibna shiidis ayaa loo qaadayaa subaxdii hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan joognaa casirkii ayaa la dukaday, galab ayaa joognaa. Marka waa diyaarinaya sida subaxdii loo qaado oo loo soo shiido insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Haddaan ugu cusubtahay, please subscribe samee sidii aysan kuu dhaafin waxyaabaha soo socdo. Asxaabtii hore u joogtan waxaan leeyahay like siiya ee mushaarida isku qaqabta, ma fahanteen? Marka waa gedina, ila socda. Waa soo gediyey beeshinka, xataa saas uma weyno, waa beeshinada caadiga yaryarka waaye. Marka boorashka idiin sheegayana waa kana, xilwaha qamadiya laga sameeyey. Marka qamadiga saasaa ugu yareeyey. Marka halkan xabadhanaan kusoo gudinayaa, waa hal baakad waaye oo boorashka xilwo ah, macnaha waa qamadi, saasaan ugu yareeyey. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waanbaa ku darsan kartaa, xataa waanbaa xataa waa lagu darsadaa, laakiin waxyaabaha hadda haddaysan guriga kuu oolin waxaa rabaa inaad ka maaranto. Haddii kaleetana hal mar insha Allah ayaad soo qaadanaysaa, guriga iska soo dhigane. Marka hadda ani waanbe iima yaalo, hadduu kuu yaalo ku darso. Waanbahana mid kale waa ku nibcaha, xoogaa kalarka ayuu bedelayaa oo cad ma ahaaneyso iyadana, xoogaa saasna waa ku nacayaa, maahane dhibaato kale ma jirto. Alaabtan waa isdhexgelinaa si fiican, soortii iyo wixii oo dhan. Waxaa la rabaa bariiskii kulli markaa isdhexgeliso kadib ayaa meel ku shubeysaa, meesha aad kusoo shiidi laheed. Saas le u qasaysaa beenbeentaas, kadibna way isdhexgalee wixii oo dhan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalahayga qaaligaa. Waxaan u maleynayaa insha Allah inaad ka faa'iideen, reerkiinana aa uga faa'iideyn doontaan insha Allah. Sidaas ayaan rabaa inaan u qaso, kadibna waxaan ku shubayaa bacda lagu soo shiidi lahaa. Hal bac maa weli laba xab ina iskula dhex ridid waaye. Kana intaa qasaysid hore le saas ugu sii jijibine oo kusii mashquula le, ma fahanta? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Markaa soo shiido iyo video labaad oo sidaan usoo karinayo ayuu noo noqonayaa. Saas hadda intaa isku dardaray ayaa isku dardareysaa. The last waxaa u dhiman wax yar oo heel inaad kusoo dartid oo kula soo shiidid. Haddaa adi rabto waa jooska, haddaad rabin heelka waa iska dayn kartaa, wax oo ma ahan oo important ma waa ka maarantaa. Marka hadda waxaa kusoo darayaa waa heel. Waa hal cantoob oo gacanteeda ah, waa labadaas cantoobaa ku daray. Miisaan ma saarin, raali ahaada, laakiin gacantaada buuxdo oo laba mare ayaan ku daray intaas hadda aan diyaariyey. Midda kale waa sameyn kartaa haddii adiga aa jooska adaa iskale, waxaa sameynaysaa xulbaa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa xabasoodo. Taas adaga kuu taala, adaa iskale, jooska waa lagu darsadaa. Haddaa rabtid xulba ku darso, haddaa rabtid xabasoodo ku darso. Filfishana markaa karinaysa ayaad ku darsanaysaa. Haddaa rabtid inay kuu fududaatana waad kusoo shiidi kartaa, taasna adaa iskale optionkaas kaleetane. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga, meel kasto ah adduunka dacaladiis ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo maanta idinkaga faa'iideynayso sida mushaarida la isugu dardarsado. Qof walba joos ayuu leeyahay, waxaad adiga ka hesho ayaad isku darsanaysaa. Maaha waxa ani isku dara keliya inaad isku darsato, adaa dooq iskale, wixii adiga ku cajibiyo ama aad ka heshid ayaad isku shiidanaysaa insha Allah tacaala. Wixii fikradeeda ama ra'ligeyga ama gurigeyga aan ku xalinayen ani waa idinkaga faa'iideeyey insha Allah tacaala. Intii qaadato waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan, inta kaleetane please waxaan idin leeyahay haddaadan ka helin dhib ma jiro, laakiin waxaan idin leeyahay Isku daya inaad tijaabisaan, waad ka heli doontaan. Aniga intaas ayaa idinkugu baaqayaa. Haddii aad nagu cusubtaa, please, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sameysaan, walaalahayga qaaliga. Haddii aad hore noola joogtana, like hanaga baqiilin, insha Allah tacaala. Wixii su-aale commentiga. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh Ilaahay ha idin xafido. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.